Weligaa intaa soo kacday habeen saq dhexe ah keligaa miska oyse? Weligaa intaa soo kacday, maxaa kuugu farxadda badnaa intaad dunida saarneyd? Jeclaan lahayd in aad guursato qof caan ah? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Waxaa idin leenahay soo dhawaad mar labaad iyo mar saddexaad.
Official. Welcome back. Hey.
Welcome back. Hey, Asad, soo dhow.
Waa dhowahay, aad iyo aad u salaaman tahay Ayaaniita iyo asxaabteedaba. Waxaa idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sida qurux badan aad nagu xirantihiin, ma garatay?
Haye.
Haye haye haye.
Maalinta saa ujeediinba Asadaa soo qabtay barnaamij cusub waa bilaawaya barnaamijkan marka hore Barnaamij walbo bilaawba adag kuu bilaaw.
Barnaamij cusub aa bilaabtan, may u bilaawaysaa? Aad meelaha maan kasoo arka asxaan dad kale ma kusoo bilaawi?
Maya, inaa adag kuu bilaawo jeclahay.
Haddii ku fashil mane.
Caadi waaye.
Waa lagu qaadaa.
Ah.
Ay, diyaar waay.
Barnaamijkan su-aalo waaye, laakiin waxaa jirto waxa la dhahay dare or true, xabad u dambeyso. Adaa jooska iskale, ama geesinimo ama run.
Ifahansiibo.
Geesinimo ama runta sheegaya.
Okay, waay, diyaar waay.
Ok, geesinimo haddaad doorto waxa ani sameyn ku dhaha sameynay. Haddaa runta inaad sheegto dooratan, waxa ani ku weydiiya ka jawaabaya.
Hay.
Okay, maalin Ilaahay keena su-aalaheena waxaa ka bilaabi jirna magacaaga saddexan, laakiin hadda ma laga bilaabay, waa ka duwan yahay. Fahamtay? Magacaaga saddex madeerkeeda ka garaacmo.
Waay, diyaar waay.
Magacaaga saddexan hadda already dadka badanaa way kasayaan.
Way yaqaaniin, Haa, si fiican.
Yes, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye: yuu ahaa qofkii ugu badnaa ama qofka waqtiga ugu badan ee aad la qaadatay marka laga reebo familigaaga? Yaa waa qofka waqtiga ugu badan aad isla qaadateen oo isla joogteen in badan marka familiga laga reebo?
Qurbaha mise dalka markii la joogay?
Ee, qurbaha.
Qurbaha waa Xuseen Beebe.
Yeah, I think waa isdhahay.
Oo, yeah, ugu yaraan 8 sano isla joognay.
Oh my God.
Ama hal meelaan kasoo cunteynay ka kicin.
Ah, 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 Ay, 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 ay.
Hal qol weliba, maasha Allah.
Another My brother, inta ka salaameynaa.
Qofka ugu badan oo waqti dheer qaadan Xuseen Beebe.
We miss you so much.
So much, wallahi been ma.
Su-aasha xigta aan ku weydiinayo, Asad, waxaa waaye: muxuu ahaa ereygii ugu xanuunka badnaa ee qof xiriir idinka dhexeeya oo kugu dhaho? Ereyga ugu xanuunka badnaa oo kugu dhaho.
Erey ugu xanuun badnaa liidhaha?
Yeah, qof xiriir idinka dhexeeya oo ku dhaho.
Horta xiriirkay ma badneen, hal lew ahaa, halkina yani may mana wax xanuun eh ma kala kulmin.
Wax xanuun badan, Maasha Allah. Ma jiraa wax aad niyadda ku hayso oo aad rabto maalin uun inaad dadka la wadaagto?
Yeah, way jirtaa.
Insha Allah.
Maxay ahayd? Ma jirto, ma ogso.
May, waa ku
Alxamdulilah, okay.
Maxaa kuugu farxadda badnaa intaad dunida saarneyd?
Intaan dunida saarnaa?
Yeah.
Wixii ugu farxad badneed ah?
Ha.
Wixii ugu farxadda badnaa, yacni sidee u dhihi karnaa taas?
Waxyaabo badan oo farxadaa jiraan qofka intuu nool yahay, waxyaabo badan oo farxadaa soo maraayo. Laakiin muxuu ahaa wixii kuugu farxadda badnaa ee aad aragtay intaad nooleed oo adig kugu saabsan, ama guulaa gaartaa noqoto ama qof aa la kulanta ha noqoto? Muxuu ahaa wixii kugu farxadda badnaa?
Wallaahi waxaa igu farxadda badneed way badan yihiin. Yaraanteeda waxaa ka xasuustaa, sidoo kale weynaanteedan waxaa ka xasuustaa. Yacni haddii si aan u fasiro, wallaahi horta alxamdulilah inaan dhaho waay mar kasto. Yani wax I farxad geliyo.
Waa faraxsan. Aad aragtaa.
Faraxsanaash maa wax i farxad geliyo la kulmaa mar walba.
Maasha Allah, oo ku
Ilaa iyo dhibkeygile maahane, wallaahi intay intaa noolahay dhan waxaa dhihi karaa farxad oo yani Ilaahay waxa surprise iga dhigayo oo kale waay.
Farxad ku soo
Wax dhibaato ah dhan ma arkaba.
Insha Allah. Ilaahay farxadaas aa kuu sii waariyo, insha Allah.
Ma sii faahfaahin kar macnaa, way badan yihiin.
Yeah, waa badan yihiin.
Yeah.
Su-aasha xigta aa ku weydiinaya waxaa waaye: weligaa intaa soo kacday habeen saq dhexe ah keligaa miska oyse? Weligaa intaa soo kacday?
Yes, mar badan. Mar badan, mar badan way dhacdaa. Hadda dhow ay igu dambeysa hataa. Yani xasuus aan galo ama wax xun aan kuryoodo ama wax le.
Wax le.
Yeah, badanaa yani waa u badanaya saas. Yeah.
Inta social media maya, maxaa farqiga u dhexeeyo nolosha social media ama social media laanta ka hor social media iyo social media? Maxaa farqiga u dhexeeyo?
Wallaahi farqi weyn oo dhexeeya, farqi weyn oo dhexeeya. Yani social media wuxuu noqday last 15 years yani meel laga ganacsado oo faa'iidana leh, inkastoo khasaarihiisa dhibkiisa uu badan yahay, laakiin waxaa ka badan yani waxaa ka faa'iidaysa.
Faa'iidaysa.
Yani laakiin hal mar waa khasaaraysaa. Laakiin mid aad ku tashanaysid ma ahan, faa'iidadana mar walba aan lahaana.
Mar walba.
Yani ha.
Dhib walbo haddii oo soo dhibtootid oo dheef ka dambeyso, waxaa dhibaatada hore waxba uma aragtid.
Wax ma arkaysid.
Wax walba kusoo martay.
Laakiin hal khalad aa gashay, waxaad soo faa'iidaysay Burburin karaa.
dhan aa ku burburin karo. Yes. Intaa social media isticmaalaysa, ma jirtaa arrin kugu qasabtay oo aad istiri isaga bax social media, social media dhan iska dhaaf, arrin kugu qasabtay ma jirtaa?
May.
Alxamdulilah.
Ma jirto abadan, qof adag baan ahay.
Ma jeclaan lahayd in aad guursato qof caan ah?
Qof caan ah?
Yeah.
No.
I think
Iga ilaali qof caan ah dhan, ha iisoo dhawaanin. Way iisoo dhawaan kartaa walaaltinimo iyo wada shaqeyn, laakiin shukaansi.
laakiin Kumuu ahaa qofkii kugu qaalisanaa ee geeriyooda ee kaa fogaada, mar dambe kuusoo laaban doonin? Waa qof kugu qaalisanaa ee geeriyooda, adduunka isaga taga.
Allah, way jirtaa. Waan walaalkeyga, Ilaah u naxariisto.
Naxariisto.
Axmedi Xaajiyo oo anagoo is arki rabna dhintay. Intuu soo socday caafimaada loo soo waday, yani tikidkiis markuu u jarnaan, yani Ilaaha tikid kale uu sii diyaariyo.
Waqtigiisa meeshaas Waxaa leenahay Allah u naxariisto, commentigana ugu soo duceeyo.
waqtigiisa meesha ku ekaa. Ilaah u naxariisto qofkaas ayuu qaalisanaa.
Markii laga tago social mediaha, meeqa xirfadood ayaad leedahay oo aad ku shaqaysan kartaa?
Xirfado badanaa leeyahay oo Ka hor youtuberka, yani YouTube intaa soo gelin kahor baan ku shaqaysan jiray.
I know.
Hadday ka mid ahaan lahayd sawir qaadista iyo hadday ka mid ahaan lahayd computer sameynta oo installation ama formatting ama hardware iyo wixii markaas oo ku saabsan software.
Software dhan.
Ah, yeah. Xirfadaasaa leeyahay.
Nolosha guurka kadib maxaad jeclaan lahayd inaad iska bedesho adi ahaan? Markaa guursad kadib maxaa jeceshahay inaad iska bedesho?
Isma dhahay.
Oh.
Yani ha sidaan dabeecad hadda aan leeyahay iyo dhaqankan hadda naag la iga maqan makasta meeshii la rabo waaye, yani misbedelay, yani sideeda ahana.
Dhulka Soomaalida degto xageed jeclaan lahayd, xageed ugu jeceshahay?
Dhulka Soomaalida ay degto?
Yeah, xagee ugu jeceshahay?
Wallaahi waxaa u jeclahay laba maan sheegi karaa misaal?
Waa sheegi kartaa labo.
Waxaa uu jeclahay Burco, second Muqdisho. Burco sababta aan ku doorto waxa waaye Yee, fani niman maahane, kaana meesha waxaa dhehe waxaa iga soo xiriiris maalintii 30 qof, 40 qof oo iyagana dhammaan reer Burco yihiin ama Ha, maasha Allah.
Fani waa dadkaas. Yeah, dad qalbi wanaagsan.
Yani meel laga population badan yahay jiro sida Muqdisho oo kale, laakiin meesha waxaan ku doortay salaan iyo qusul iyo adoo farxa le baxe oo barash wanaagsan camal le eh.
Meesha lagu
Sidoo kalena dad oo yani dhammaantood oo happy ah waay, maasha Allah.
Maasha Allah. Aad salaamina.
Oo aan dhihi karin Ingilishkiisa happy, humble yani.
Haddii lagu dhaho dalbo qofka aad nolosha la wadaagi lahayd, qofka uu noqon lahaa yaad sawiran lahayd? Sidee u sawiran lahayd qofka aad nolosha la wadaagi lahayd? Like qof saas rabaa, gabar gaaban, gabar dheer, yacni sidee u sawiran lahayd?
Wallaahi
Inkastoo wax dhan oo niyadaada ku jiro aad wada helaynin.
Yani ha, taas niyadii wax ku jir ma fiiriya baan badanaa. Badanaa waxaan fiiriyaa qofta siday ii jeceshahay, wax walba ahaato. Macnaha sawirkeed ma fiiriyo, inay gaabantahay ma fiiriyo, inay caddahay ma fiiriyo, inay dheertahay dooqaasi ma fiiriyo.
Like inay ku jeceshahay.
Keliya Yani ha, inay ani i jeceshahay. Sidoo kalena hadday i jeceshahayna waxaa khasab ah ama muhiim ah ani inaan qoftaas aan ka helo oo kale.
Laakiin aad iska ka jeceshahay aad ka helin muhiim maaha.
Muhiim maaha yaa.
Aas jecelna dheewe.
Ah, isjecelna oo kale ah inaan qofta ka helo dabeecadeeda, wada sheekeysigeeda aad.
Waa fahmi kartiin.
Yes.
Hay, su-aasha xigto, haddii lagu dhaho jeceelkaaga ama saaxiibkaa mid dooro, yaa dooran lahayd?